Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka wargeysada iyo warbaahinta bulshada. Aynu ku bilowna wargeysada caalamka iyo waxay qoreen. Wargeyska The Herald ayaa waraysi la yeeshay wakiilka Somaliland u jooga dalka Itoobiya. Wakiilka ayaa sheegay in la dhisayo tabad tareena oo isku xidha Somaliland iyo Itoobiya.
Wakiilka Somaliland u jooga dalka Itoobiya, Danjire Axmed Xasan Cigaal, ayaa sheegay in bishan aynu ku jirno ee Februari dhammaadkeeda uu bilaamayo dhismaha jidka isku xidha Berbera iyo Wajaale iyo mashruuc ku lamaan oo ah dhismaha dhaba tareen oo uu mari doono tareen badeecadaha u qaaday Itoobiya. Danjire Axmed Xasan Cigaal waxa uu sheegay in ujeedada mashruucan ay tahay inuu kaalin ka qaato rarka shixnadaha dhoofka iyo soo dejinta badeecadaha Itoobiya ee soo mara dekadda Berbera, oo uu sheegay inay si joogta ah usii kordhayaan. Mudane Cigaal oo la hadlayay wargeyska dowladda Itoobiya ee Herald ee kasoo baxa dalka Itoobiya ayaa caddeeyay in mashruucan oo loo yaqaano Berbera Corridor ay ujeedadiisu tahay in la sameeyo jid gaadiid iyo dhaba tareen oo isku xidha Itoobiya iyo Somaliland, si aanay u kala joogsan shixnadaha Itoobiya dhoofinayso amaba la soo degayso ee maraya dekadda Berbera. Waxa uu sheegay in dekadda Berbera ay faa'iido badan u leedahay dalka Itoobiya, kaalin muglahna ka qaadan karto dhaqaalaha dalkaas ee 10kii sano ee u dambeeyey sida xawaaraha u korayay, isagoo si gaara u xusay muhiimadda ay Berbera u leedahay dhoofka wax soo saarka beeraha Itoobiya. Wakiilka Somaliland ee Itoobiya waxa uu sheegay in ganacsiga Itoobiya ee Somaliland soo mara uu sanadkii gaadho 800 oo milyan oo dollar. Mudane Cigaal waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Somaliland ay isku masiir yihiin, horumarinta jidka Berbera Wajaalana aanu guuleysan doonin haddii aanay Itoobiya ka qayb qaadan, iyo in lahaanshiyaha Itoobiya 19% ku yeelatay dekadda Berbera ay albaab cusub u furayso iskaashiga labada dhinac. Wargeyska ayaa warbixintan oo uu daabacay 19kii Februari waxa uu danjiraha ka soo xigtay in dalka Itoobiya uu awood soo korayso ka noqday Geeska Afrika, waxaanu ammaanay siyaasadda cusub ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo uu sheegay inay u fiican tahay guud ahaanba gobolka. Danjire Cigaal waxa uu ammaanay dadaalka uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya wado ee la xidhiidha isdhexgalka iyo horumarinta gobolka iyo kaalinta uu dalka Itoobiya ka qaato nabad ilaalinta dalalka Afrika ay dhibaatooyinka ka jiraan. Waxaa kaloo uu soo dhoweeyey nabadda uu Abiy Axmed horseeday ee dhex martay Itoobiya iyo Eritrea. Dhinaca kalena waxa uu Danjire Cigaal ka hadlay madax banaanida Somaliland oo uu sheegay in Midowda Afrika muddo dheer ka hor xaqiiqsaday qadiyadan jiritaankeeda, sidaa awgeedna uu Somaliland u diray guddi xaqiiqa raadis ahayd, iyo in Midowda Afrika uu xubnihiisa ugu baaqay in hab gaar ah loola macaamilo Somaliland, laakiin dhibaatadu ay tahay warbixintii ay soo saareen guddidii xaqiiqa raadiska ahayd oon ilaa hadda la horkeenin miiska gorfaynta ee Midowda Afrika. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Wargeyska The Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa warbixin uu qoray ku sheegay inay Kenya diyaarisay tubtii ay ku ilaashan lahayd lahaanshiyaha badda lagu muransan yahay.
Dowladda Kenya oo mar kale ka hadashay muranka xuduudda badda ee ka dhexeeya Soomaaliya ayaa sheegtay inay weli dowladda Soomaaliya ka sugayso jawaabta go'aankeedii bixinta qandaraasyada shidaal qodista ee badda lagu muransan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, ayaa sheegtay in kulankii golaha wasiirada ee dalka Kenya oo uu shir guddoominayay Madaxweyne Uhuru Kenyatta lagu qaatay go'aanka in Kenya aanay ka tanaasulaynin taaka ka mid ah badda lagu muransan yahay. Wasiir Monica waxa ay sheegtay in shirka golaha wasiirada sidoo kale lagaga wada hadlay laguna heshiiyey in la jeexo tubta loo marayo xal u helidda khilaafkan, iyada oo la isla qaatay tallaabooyin lagu ilaalinayo nabadqabka dhuleed ee Kenya, khayraadka badda Kenya oo ay ku jiraan sahaminta iyo soo saarista shidaalka iyo gaasta badda iyo qaybaha kale ee Badweynta Hindiya ee uu dalka Kenya leeyahay, sida hadalka loo dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo gelinkii dambe ee Khamiistii 22-kii Februari warbaahinta la hadashay mar ay ka soo baxday kulan albaabadu u xidhnaayeen oo ay la yeelatay guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda ee baarlamaanka Kenya ayaa sheegtay in aanay dowladda Kenya ku qancin jawaabtii ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bixisay eedaha la xidhiidha qandaraas bixinta qodista shidaalka badda ee lagu muransan yahay. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxa ay tidhi:
9-kii Februari ayaanu Soomaaliya u dirnay warqad cabasho ah kadib markii aanu ogaanay in Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Soomaaliya ay ladan ku bixisay qandaraasyada shidaalka qodista badda.
Wasiirka oo sharaxaysay tallaabooyin ay sheegtay inay dowladdeedu qaaday ka hor intii aanay danjiraheeda u yeedhin ayaa mar kale tidhi:
Markii ugu horreysay waxaanu u yeedhnay danjiraha Soomaaliya Si uu faahfaahin nooga siiyo tallaabooyinka ay dowladdiisu qaaday. Waxaanu noo sheegay inaanu warkaasi haynin. Waxay taasi nagu dhiirigelisay inaanu dalkiisa u dirno si uu u soo helo warka aanu rabnay. Laakiin markii uu nagu soo noqday, wuxuu noo sheegay inaanu warkii laga sugayay soo helin.
Monica Juma waxay intaasi ku dartay in ay markaasi ahayd markii ay qaateen go'aanka ay dib ugu yeedheen danjirahoodii Soomaaliya si ay la tashi ula sameeyaan safiirka Soomaaliyana ay ka codsadeen inuu dalkiisa dib ugu noqdo si jawaab saxa uu soo helo, sida ay hadalka u dhigtay. Wasiirku waxa ay sheegtay in 9-kii bishii Februari ilaa maanta ay tahay wakhti aad u dheer marka la eego jawaabta ay doonayeen, iyadoo intaasi ku dartay in Kenya ay Soomaaliya ka doonayso in ay ka noqoto sheegashada baddan, islamarkaasina ay laasho qandaraaska shidaalka, aqoonsatana xuduuddii gumaysiga ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya waxa ay Soomaaliya ku eedeysay in ay si badheedh ah u marin habaabinaysa adduunka, jawaabtii ay dhowaan bixiyeen ee ay ku beeniyeen qandaraas bixinta goobaha lagu muransan yahayna ay ahayd been.
Iska The Standard ee isna ka soo baxa dalka Kenya ayaa sheegay in dacwad lagu soo oogayo laba bangi oo lagu eedeeyey in laga saaray lacaga loo diray Al-Shabaab iyo ururada Suuriya.
Dacwad soo-oogaha dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji ayaa sheegay in bangiga Diamond Trust Bank ee magaciisa loo soo gaabiyo DTB laantiisa degmada Islii ee magaalada Nairobi loo haysto dembi ah in lacag looga saaray sifo sharci darro ah oo loo diray Soomaaliya, lagana cabsi qabo inay u socotay Al-Shabaab oo u adeegsatay weeraradii Nairobi lagu qaaday. Lacagtan meel aan la garanayn looma dirin ee waxaa loo diray magaalada Jilib oo la ogyahay inay tahay xarunta Al-Shabaab, ayaa uu dacwad ooge Nuuraddiin Xaaji u sheegay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya. Nuuraddiin Xaaji waxa uu sheegay in bangigan oo ah kuwa dadka lacaga amaahiya uu oggolaaday in qof macmiil ay kala baxo lacag ka badan inta sharcigu u oggolaa, kadibna loo diray magaaladaasi ku taalla koonfurta Soomaaliya. Sidaa awgeedna laanta baadhista ee Kenya bilowday inay ka hubiso in bangiga loo adeegsaday howlo caawin iyo gacan qabasho u noqonaysa argagixisada. Hadalkan ayaa xeer ilaaliyuhu sheegay maruu Isniintii 25-ka Februari baarlamaanku ka wareysanayey sababta loo xidhay maamulihii laanta bangigan uu ku lahaa degmada Islii ee Soomaalidu u badan tahay, isagoo intaasi ku daray in xabsiga loo taxaabay madaxii laanta oo lagu haysto in ay bileyska la socodsiin weyday dad macaamiisheeda ka mid ah oo toddobaadkan gudihiisii bangiga kala baxay lacag dhan 50 milyan oo lacagta Kenya, taas oo u dhiganta $50,000. Waxaa kaloo dacwad ooguhu bangiga ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay in dembi baadhayaasha uu siiyo muuqaalada ay kamaradaha ammaanka ee bangigu duubeen si looga tixi raaco muuqaalka dadkii lacagahan xaddiga badan la baxay. Sida uu dhigayo sharciga bangiga dhexe ee dalka Kenya, qof kasta oo bangiga kala baxaya ama dhiganaya lacag ka badan 1 milyan oo shilinka dalka Kenya una dhiganta $10,000, waxaa laga rabaa inuu buuxiyo xaashi caddaynaysa halka uu lacagtaa ka keenay, cidda la siinayo iyo ujeeddada cidda lacagtaas loogu dirayo. Dhaqdhaqaaqa xisaabta uu qofku maalintii samayn karaana uu yahay 1 milyan oo shilin oo keliya, taasoo ku tilmaamay hab lagaga hortegi karayo faldembiyeedyada. Dacwad soogaha dalka Kenya waxa uu sheegay in la wado baadhis lagu ogaanayo in lacagahaasi laga saaray bangiga DTB laantiisa Islii loo diray Soomaaliya iyo Suuriya lagu maalgeliyo dhaqdhaqaaqyada argixisada, sida hadalka uu dhigay. Waxaana uu sheegay in uu jiro tuhun ah in lacagtaa loo isticmaalay maalgelinta weeraradii bartamihii bishii Januari lagu qaaday hotelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi oo ay ku dhinteen 21 ruux. Maamulihii laanta bangiga DTB oo ah weyn lagu magacaabo Sofiya Njoki ayaa maxkamadda la hor keenay Arbacadii 20-ka Februari, iyadoo lagu eedeeyey in ay ku guuldaraysatay inay dhaqdhaqaaq xisaabeed ee bangiga la socodsiiso hay-adaha ammaanka iyo ilaalinta dembiyada lacagta, iyo inay soo sheegi weyday lacag dhan 34.7 milyan oo shilinka Kenya oo laga saaray bangiga. Laakiin Sofiya eedahaasi waa ay diiday.
Iminkana daawadayaal aynu eegno wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ay qoreen.
Wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa cadadkiisii 995aad waxa uu ku qorayaa wasiirka beeraha Somaliland oo sheegay inaanu ka baxayn xisbiga Kulmiye xataa haddii xilka laga qaado. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, Ayaa sheegay inuu weligiiba ka mid ahaanayo xisbiga Kulmiye oo aanu ka bixi doonin. Wasiir Axmed Muumin Seed oo khudbad ka jeediyey furitaankii shirka golaha dhexe ee Kulmiye oo shalay lagu soo gunaanaday magaalada Boorame oo uu 2 cisho ka socday, ayaa sheegay inuu xisbiga Kulmiye kasii mid ahaanayo xitaa haddii laga qaado xilka wasiirnimo. Wasiir Seed oo ugu horeyn ka hadlaya sida loogu baahan yahay in looga wada shaqeeyo midnimada xisbiga iyo ta guud ee qaranka ayaa yidhi: "Waxaynu ka wada shaqaynaynaa midnimada qaranka Somaliland, waxaynu ka wada shaqaynaynaa xisbinimada." Wasiirka beeruhu wuxuu sheegay inuu qaadanayo talo uu soo jeediyey wasiirkii hore ee madaxtooyada Maxamuud Xaashi, taasi oo ahayd inaan xisbiga Kulmiye lagu jirin uun inta xukuumadda laga midka yahay. "Anigoo ka mid ah raggii marka dambe kusoo biiray xisbiga, waxaan qaadanayaa talada uu soo jeediyey Maxamuud Xaashi, oo haddii xilka la iga qaado xisbiga Kulmiye kama tegi doono ee waan kasii mid ahaanaya," ayuu yidhi wasiir Axmed Muumin Seed. Waxaa kale oo wargeyska Himilo ku qorayaa bogiisan Cali Waran Cadde oo soo bandhigay laba caqabadood oo khatar ku ah hogaaminta xisbiga Kulmiye. Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa iftiimiyey caqabado wax ka qabasho u baahan oo ku gudban midnimada xisbiga Kulmiye iyo hogaamintiisa siyaasadeed ee dalka, kuwaas oo uu sheegay inay tahay arrimaha ugu muhiimsan ee wax ka qabashadooda hor taallo hogaanka xisbiga iyo xukuumaddiisaba. Cali Waran Cadde oo hadal ka jeediyey madashii shalay lagu soo gunaanaday shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiye, waxa uu sheegay inay jiraan laba caqabadood oo xilligan horyaalla xisbiga Kulmiye oo haddii aan tallaabo laga qaadin xakameyntooda waxyeello u geysanaya dhismaha gudaha ee xisbiga iyo kalsoonida shacabka ee ku saabsan siyaasadda xisbiga ee majaraha u haysa hogaaminta talada dalka. Cali Waran Cadde oo ka hadlayay goldaloolooyinka ka muuqda gudaha xisbiga ayaa waxa uu yidhi: "Haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, mar haddii aynu maanta hogaankii dalka hayno, waxaa laynooga baahan yahay inaynu bulshadeenna wixii aynu kasoo gudbinay mooyaane inta hadhay taladeeda yeelanno oo halkan lagu gurfeeyo sidii looga gudbi lahaa. Caqabadaha ugu waaweyn ee aynu u baahan nahay inaynu ka gudubno waa laba: mid waxa weeyaan ta xisbiga dhexdiisa, midna waxa weeyaan ta bulshada Somaliland ay ka sugayso hogaanka qaranka iyo xisbiga. Dhexdeenna haddaan eegno, xisbigu waxa weeyaan ummad mabda' ku heshiiyey oo ku walaaloobay oo nin walba looga baahan yahay garabka uu ka taagan yahay inuu xoojiyo oo aanay xaggiisa ka liicin." Cali Waran Cadde oo hadalkiisa sii watay waxa uu dhaliilay siyaasadda xisbiga ee ku aadan ka falcelinta dhaliilaha uga yimaada xisbiyada mucaaradka. Talabaad waxa weeyaan dadku waxa ay u qeybsan yihiin mucaarad iyo muxaafad. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa rag ka tirsan xisbul xaakimka oo had iyo jeer lasoo hortaagan telefishinada wax u eeg waxyaabihii uu ku hadli lahaa ninka kursiga doonaya ee dhaliisha aan jirin samaysanaya. Markaa waxaan isweydiiyaa, qofkan haddii xisbigiiba guulaystay, dhaliisha aan jirin ee la midka ah ninkii la tartamayey waxyaabaha uu la raadinayo ee uu qolofta ka qaadayaa, ujeeddadaas anigu waan garan waayey. Arrintaas waxaan u arkaa inay tahay mid waxyeelaysa xisbiga iyo midnimadiisa, ayuu yidhi siyaasi Cali Waran Cadde. Aan soo qabta wargeyska Saxafi ee isna kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo cadadkiisii 2173 waxa uu ku qorayaa Gudoomiye Sharmaake oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta xarunta tababarka shaqaalaha dowladda ee UK. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland oo isaga iyo wafdi uu hogaaminaya toddobaadadii u dambeeyey ku sugan yihiin dalka Ingiriiska ayaa kulankii ugu horreeyay ee noociisa ah ay madax Somaliland ka socotaa la qaataan. Waxa uu kulan isbarasho iyo unkid xidhiirka mustaqbalka ah la qaatay mas-uuliyiinta xarunta tababarka shaqaalaha dowladda UK Civil Service College, Mudane Sharmaake Axmed Maxamuud Geele, oo ay wehelinayso safiirka Somaliland ee Ingiriiska, Ambasador Ayaan Maxamuud Cashuur, ayaa kulan ay magaalada London ku wada qaateen mas-uuliyiinta xarunta tababarka shaqaalaha dowladda UK Civil Service College. Waxaana sida uu guddoomiye Sharmaake faahfaahintiisa ku sheegay labada dhinac ka wada hadleen sidii xidhiir mustaqbalka ay uga wada yeelan lahaayeen macadka shaqaalaha dowladda ee Somaliland iyo ka dowladda Ingiriiska ee ay booqashada iyo isbarashadii ugu horreysay ee nooceeda ah ku tegeen. Guddoomiye Sharmaake Geelle oo faahfaahinaya booqashada uu ku tegey iyo arrimaha ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta xarunta tababarka shaqaalaha dowladda UK Civil Service College waxa uu yidhi: "Waxaanu kulan xidhiir wanaagsan oo hordhaca wada yeelanay xarunta tababarka shaqaalaha dowladda UK Civil Service College, oo ah xarunta tababarka badi shaqaalaha xukuumadda dhexe oo gaadhaya 400,000, halkaas oo aanu ka wada hadalnay oo daraska xidhiir waara oo labada macad wada yeeshaan. Intii kulanku socday ayaan kaga wada hadalnay tababarada muhiimka ah ee shaqaalaha goobaha sare ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland la siin karo iyo sida ugu habboon ee aanu uga wada shaqayn karno dadaalada loogu jiro tayeynta shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa ah mid xidhiir wanaagsan usoo abuuray macadka shaqaalaha dowladda Somaliland. Mahadnaq iyo bogaadin ayaan u hibeynaynaa Ambasador Ayaan Maxamuud dadaalka aan daalka lahayn."
Waxaa kale wargeyska Saxafi cadadkiisani ku qorayaa: madhaba in madaxweyne Donald Trump xaaskiisii ka duday. Wararka laga helaya qoyska madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku waramayay in reerkaasi kala dudeen oo xaaladoodu meel adag marayso, sida in badan oo ka mid a warbaahinta dalkaasi iyo dadka ka faallooda arrimaha siyaasaddu ku doodayaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo xaaskiisa Melania Trump ayaa jiifka ku kala duday muddooyinkii u dambeeyeyna mid walba qol gaara seexanayay. Waxaanu warkan oo dhowaan soo baxay sheegayaa in xidhiidhka qoyskaasi gaadhay meeshii ugu xumay tan iyo markii ay isguursadeen sanadkii 2005-tii. Lamaanahan oo muddo 14 sannadood isqabay waxay isku dhaleen wiil lagu magacaabo Barron oo dhinaca kalena noqonaya guri dambayska ama ilmaha ugu yar carruurta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxaana marar kala duwan soo baxay xogo sheegaya in qoyskani isdiidan yihiin oo shaki weyne kala galay. Inta badan warbaahinta Mareykanku waxa ay ku doodaa in xidhiidhka qoyskani xumaaday, laakiin ma jiro wax xog rasmiya oo kasoo baxay Aqalka Cad iyo lamaanaha midkoodba, walow shakigaasi dad aada ugu dhow qoyskani ay qirayaan. Waxaana wararka madaxweynaha iyo xaaskiisu noqday ka ugu hadalhaynta iyo xiisaha badan dalka Mareykanka. Iminkana aan soo qabtay wargeyska Hubaal iyo cadadkiisii 1417aad. Hindiya oo duqaysay goobo ka mid a Bakistan iyo xaaladda labadan dal oo u muuqata mid faraha kasii baxaysa. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Hindiya ayaa sheegay in ciidamada waddanka Hindiya ay shalay subaxnimadii hore weerarkan taale iyo duqeyn siyaasadeed ah ku qaadeen goobo ka mid a Kashmiir, qaybta ay Bakistan maamusho, iyagoo oo sheegaya inay bartilmaameedsadeen saldhigyo ay Hindiya ku sheegatay inay yihiin kuwo argagixiso ah oo ahaa kuwii laga soo weerari jiray, sida uu afhayeenkani sheegay. Kumar Singh, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Hindiya, waxa uu wakaaladda wararka ee dalkaasi u sheegay in ciidamada Hindiya arooryadii hore ay duqeeyeen goobo ka mid ah dhulka Kashmiir, gaar ahaan qaybta ay Bakistan maamusho. Tallaabadaasi oo uu mas-uulkan Hindiya u hadlay ku macneeyey mid ay xaq u leeyihiin oo ay kaga jawaabayaan weerarkii bishan horraanteedii lagu dilay 47-ka askari ee ka tirsanaa ciidamada Hindiya, kuwaasi oo lagu laayay goob u dhow xuduudda Kashmiir ay Hindiya ka maamusho. Mas-uulkan Hindiya u hadlay waxa uu sheegay inay weerarka la eegteen goobo ay ku sugan yihiin Islaamiyiin xag jir ah oo inta badan weeraro ka soo qaada Hindiya, balse waxaa weerarkaasi dhinaca kale dareen cadhale ka muujiyey waddanka Bakistan oo waruu mar dhoweyd weerarkan kasoo saaray ku sheegay mid daandaansi ah oo Hindiya ka qoomayn doonto. Waa weerar xaalad abuur ah oo gardarra ah. Bakistan waxay uga jawaabi doontaa si waafi ah oo ay ka qoomaman doonto Hindiya. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraal kooban oo wasaaradda gaashaandhigga Bakistan ku baahisay barteeda Twitter-ka.
Aynu soo qaadano wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ay qoreen. Wargeyska Dawan cadadkiisa 3640 ayaa qoray Madaxweyne Muuse Biixi oo ka garaabay dhaliilo loo soo jeediyey xukuumaddiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi uga jawaabay su-aalo ku qotoma isla xisaabtan ay kula xisaabtamayaan xukuumadda uu hogaaminayo ee xisbiga Kulmiye ka soo baxday. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa mid mid uga jawaabay su-aalo ay weydiiyeen xubnaha golaha dhexe oo salka ku haya sidii ay xukuumaddu u fulisay waajibaadkii ka saarnaa ballamihii uu xisbiga Kulmiye bulshada u qaaday waqtiyadii doorashooyinka, iyagoo sidoo kalena madaxweynaha la wadaagay qaar ka mid ah tabashooyinka bulshada ee u baahan in wax laga qabto. Madaxweynaha ayaa si kal furnaan ah uga jawaabay su-aalaha ay xubnaha golaha dhexe weydiiyeen, waxaana uu garowshiye ka bixiyey wixii tabasha ee xaqiiqda ku fadhida ee waqtigan jira, waxaana uu ballan qaaday inuu mar walba diyaaru yahay isla xisaabtan iyo wax isweydiin la xidhiidha sidii looga midho dhalin lahaa waxyaabihii xisbiga ummadda u ballan qaaday. Kulankan isla xisaabtanka iyo hawaale waranka isugu jira ee madaxweynaha iyo golaha dhexe dhex maray oo qabsoomay isla intuu shirka golaha dhexe socday, isla markaana ajendaha shirka qeyb ka ahaa, ayaa ku dhammaaday jawi degan. Waxaanuu madaxweynuhu si waafi ah ugu jawaabay dhammaanba wixii su-aal ah ee halkaas lagu weydiiyey. Madaxweynaha Somaliland oo ka jawaabayay cabasho la xidhiidha magacaabista xilalka xisbiga Kulmiye dhexdiisa oo ay soo jeedisay Marwo Nadiifa oo ka tirsan xubnaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, ayaa yidhi: marka xisbiga eed loo soo jeedinayo.
Madaxweynaha Somaliland oo ka jawaabay cabasho la xidhiidha magacaabista xilalka xisbiga Kulmiye dhexdiisa oo ay soo jeedisay Marwo Nadiifo oo ka tirsan xubnaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa yidhi: marka xisbiga ee loo soo jeedinayo howlaha xisbiga Kulmiye waxay noogu qaybsamaan laba qaybood oo ah howlo siyaasi ah iyo doorasho ah. Haddii ay tahay doorasho waa howl kale oo qofkii leeyahay anigoo xisbiga intaas oo dhan usoo halgamay oo tacab badan usoo qabtay ayaa la doortay qof aan xisbiga ahayn oo gardarro igu dhacday. Waa howl miisaankeeda leh. Arrintaas waa mid maamul, waa magacaabis. Hogaankii xisbiga ee xogayaha ayaa dul taagan tahay, dib baa loo baadhayaa oo waa la hubinayaa in aynu qaldanayn iyo in kale, xaqna waad u leedahay. Madaxweynaha Somaliland oo ka jawaabay su-aal nuxurkeedu ahaa inuu ilkalgacayl ku eegin haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, islamarkaana aan ugu xil ah u magacaabin haweenka xisbigaasi ee gobolka Togdheer ee dadaalka iyo tacabka badan gashaday xisbiga, waxauu yidhi: qiimaha haweenka Togdheer waxay noo sheegay Abwaan Hadraawi, xilka wixii aad qabateen iyo dagaalkii aad gasheen intaba xisbigu waa idin ogyahay, waanan idinka mahadnaqayaa. Taxilkana xaq baad u leedihiin. Dhaliisha waxaa leh aniga iyo ragga xisbiga iyo xukuumadda ku jira ee gobolka Togdheer. Marwasitiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, halgankaagii dheeraana waa la ogyahay. Kolley dad badan baa iga cawda oo yidhaahdaa handaraab baad isku xidhay oo laguma helo. Ta xildhibaannimadana waynu halgamayaa. Doorashadu waa dhib badan tahay oo ama waa la soo baxaa ama lama soo baxo, laakiin waan kula halgamayaa sababtoo ahaa waxaa tahay rugcadaagii hore ee xisbiga Kulmiye, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jawaabay codsi ay u soo jeedisay Marwasitiin oo ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Ingiriiska oo deeq waxbarasho siinaya ardayda Somaliland.
Dowladda Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday inay ka go-an tahay taageeridda horumarka dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan dhinaca waxbarashada. Khudbad uu wakiilka xafiiska UK ku leedahay Somaliland, Master Stuart Brown, ka jeediyey shirweynihii dhalinyarada Somaliland ee dhowaan lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in iyadoo ay hore dowladda Britain u taageeri jirtay waxbarashada Somaliland, inay haddana imika sii xoojinayso. Xukuumadda Ingiriisku waxa ay taageero ka geysataa dhinaca waxbarashada gobolada Sool iyo Sanaag oo loo soo mariyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland, SDF, anigoo si dhow ula shaqeyna Wasaaradda Waxbarashada Somaliland una fududeyna helitaanka fursado waxbarasho dhalinyarada. La-aanteed taageeradan aan fursado waxbarasho u suurtoodeen, ayaa uu yidhi Master Brown. Master Brown ayaa sidoo kale shaaciyay inuu bisha dambe xafiiskiisu bilaabayo imtixaan loo galayo deeqo waxbarasho oo jaamacadaha UK bilaabi doonaan. Waxaanuu yidhi sidoo kale xukuumadda Ingiriisku sanad walba waxay qabataa fursado deeqo waxbarasho lagu siinayo ardayda Somaliland. Waxaanan rajaynaynaa aan bisha dambe imtixaan ka qaadno ardayda nasiibka u yeelata deeqaha waxbarasho. Waxaanan u rajaynayaa nasiib wanaagsan dhammaan inta ka qayb qaadan doonta imtixaanka.
Kaas wuxuu ahaa wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Iminkana aanu soo qaadano wargeyska Saxan Saxo oo isna kasoo baxa magaalada Hargeysa. Tirsigiisa 3503 ayaa qoray Wasiir Maxamed Kaahin oo ka hadlay Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ka dhex toosay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Abees oo muddooyinkii u dambeeyey saxaafaddu aada u qaadaa dhigaysay warkiisa kadib markii muddo ku dhowaad 2 bilood ah uu jeelka ugu jiray xukuumadda Somaliland oo u xidhay gabay uu ciidanka biliiska ee Somaliland oo uu sheegay inay tacadiyey shacabka u geystaan ku cabiray dareenkiisa, ayaa abwaanka oo maalintii Isniinta toddobaadkan oo bishu ahayd 25-ka bisha labaad 2019-ka xabsiga laga sii daayey, xorriyadiisana dib u helay. Waxa uu Abwaan Abees shalay mar qura si lama filaan uga soo dhex muuqday shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Boorama ku qabsaday, iyadoo hal maalin uun ay kasoo wareegtay jeelka uu kasoo baxay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa u mahad celiyey ergada shirweynaha golaha dhexe ee Kulmiye, na ku wargeliyey inuu howlka shirka ku sugan yahay Abwaan Cabdiraxmaan Abees, islamarkaana ka xukuumadii xisbi Kulmiye ahaanba ay aada ugu mahad celinayaan inuu ku sharfay kasoo qaybgalka shirka.
Abwaan Abeesna ay dhinacooga sharfi doonaan, sidoo wasiir Maxamed Kaahin caddeeyey.
Kaasina wuxuu ahaa wargeyska Saxansaxo oo ka faalloonayay qodobkaas. Iminkana aanu soo qaadano wargeyska Geeska Afrika, cadadkiisa 3222aad ayaa waxa uu qoray: xukuumadaada dib ugu noqo oo cabashada ay dadku ka cabanayaan beelaha miisaankooda wax ka qabo, madaxweyne.
Siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaali oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa madaxweyne Biixi u soo jeediyey inuu ku noqdo saami qaybsiga xukuumadda ee beelaha Somaliland. Waxa uu madaxweynaha u soo jeediyey haddii uu cabashada saamiga inuu heli doono jacaylka shacabiga. Waxaanu sidan ka sheegay xidhitaankii shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ku qabsoomay Boorama. Waxaana isaga oo arrimahan ka hadlayay ayaa uu yidhi: waa dardaaran waayeel xisbigiisa jecel. Waxaan isleeyahay waataynu ku dhismayno oo aynu meel ku gaadhayno haddii inagu gudaheena waxay naga qaldan iyo waxay naga murkacday sheegin oo aynaan isisixin oo aynaan wada taban, wuxuunbaa inaga sii xumaan. Madaxweyne, taasina waa iga talo, xukuumadda dib ugu noqo oo cabashada ay dadku ka cabanayaan xagga beelaha miisaanka dib u eeg, madaxweyne. Ceebna maaha iyadoo madaxweyne aynu xisbi nahay oo xisbiga Kulmiye beelaha Somaliland oo dhami ku jiraan, haddana madaxweyne halkaas dib u eego. Xaqsoorida iyo cadaaladaasi waa mid ay dadku kugu jeclaan doonaan, taariikhduna qori doonto. Maruu ka hadlayay wasiiradii hore ee soo maray xukuumadda ayaa yidhi: horta madaxweyne, anigu waxaan leeyahay dadka wasiirada hore soo maray yay ku qordonin xilka wasiirnimo talada dalka mar kale. Qof wasiir soo maray ayaa hunguri ka gelin inuu mar kale wasiir noqdo. Xilku waa meerto. Ragga walaaladeen ah iyo ragga kale ee la magacaabay ee aan weli dalka xil ka qaban waa inaad kuwaas sii siisaa muhiimadda iyo ahmiyadda koowaad. Xilalka dowladeennu way ballaadhan yihiin, madaxweyne, haweenkuna lambar 1 weeye.
Dhabar xanuunka oo noqday xanuunka loogu cabashada badan yahay dunida, sababta keenta iyo taladiisa.
Xeeldheerayaasha caafimaadka ayaa mar kale ku celiyey digniintoodii ay ku sheegayeen khatarta dhabar xanuunka. Waxa aanay bukaanka iyo dhakhaatiirta la tacaalaba dhabar xanuunkaba kula dardaarmeen in aan la dhayalsan xaaladan. Koox xeeldheerayaal oo ka tirsan jaamacadda Washington ee dalka Mareykanka ayaa tirakoob dhabar xanuunka la xidhiidha oo ay ku sameeyeen 200 oo dal oo dunida waxa ay ku ogaadeen in dhabarka qeybtiisa hoose ee xanuunsataa ay tahay waxa ugu badan ee dhammaan dadka dunida si aada ugu cabanayaan. Waqtigan la joogo, xanuunka labaad ee lagu cabasho badan yahay dunida ayaa noqday raqabad xanuunka. Waxa aanay xeeldheerayaashu sheegeen in sahamintan ay ku ogaadeen in labadan xanuun ay xitaa mararka qaarkood ka kaar badan yihiin wadna xanuunka iyo cudurka duumada. Cilmi baarayaasha daraasadda sameeyey waxay sheegeen dhabar xanuunku mararka qaarkood dadka haya sanado badan oo aanay dawadu waxba ka tarin. Arrinta kasii darinina waa in dhabar xanuunka aanu da' ku koobnayn, balse uu si isku mid ah ugu faafay da'aha kala duwan ee dadka dunida oo ay ku jiraan dhalinyarada weli dadka u da'da yari. Xeeldheerayaasha oo sidoo kalena baadhay sababaha keeni kara dhabar xanuunka ayaa ogaaday in fadhiga badan ee weliba sida qaabka daran uu qofku u fadhiistaa ay tahay sabab muhiim ah. Waxaa soo raaca qoorta oo qofku caadaysto inuu dhinac u leexiyo, taasoo inta badan dhacda marka taleefanka gacanta lagu hadlayo iyo marka la isticmaalo aaladaha casriga ee iPad, tablet iyo kuwa la mid ah. Sahamintan ayaa lagu ogaaday in dadka dunida maanta ku dhaqan badankooda ay 2 ilaa 4 saacadood maalin kasta ku qaataan ku hadalka iyo isticmaalka taleefanada casriga iyo aaladaha la mid ah aynu kor ku soo xusnay, taasoo sabab aada u kordhin karta dhabar iyo raqabad xanuunka dunida dadkeedu sida aadka waqtigan casriga uga cawdaan. Ugu dambeyntiina waxay xeeldheerayaashan caafimaadku ku celceliyeen in la iska ilaaliyo in qoorta dhinac ama xagga hore loo leexiyo si looga ilaaliyo in isu dheelitirnaanta miisaankeedu lumo. Sida ugu fiicanina waa in qofku uu kor u soo qaado aaladda uu isticmaalayo si uu soo gaadhsiiyo meel uu ka arki karo, isticmaali karana isagoo aan fooririn. Haddii uu 2 saac oo isu xigta isticmaalana, ay fiican tahay inuu yaro hakiyo oo ugu yaraan 5 daqiiqo jimicsado.
Haatanna aynu jaleecno wargeysyada ka soo baxa magaalada Muqdisho iyo weliba waxyaabahay qoreen.
Qaar ka mid a wargeysyada kasoo baxa magaalada Muqdisho ee caasimada dalku waxa ay toddobaadkan wax ka qoreen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo sheegay in guul laga gaadhay habka maamulka maaliyadeed ee dalka. Sidoo kale wargeysyadu waxa ay wax ka qoreen dowladda Kenya ayaa warbixin ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay u gudbisay Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa, waxayna ku dooday Soomaaliya inay duulaan ku tahay baddeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo weli ku sugan dalka Qatar waxa uu kulamo la qaatay amiirka dalkaasi Qatar, iyagoo ku heshiiyey qodobo laba dhinac ay faa-iido ugu jirto. Sidoo kale wargeysadu toddobaadkan waxa ay wax ka qoreen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waxa uu soo gaadhay magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxaa magaalada Hargeysa soo gaadhay wafdi ka soconaya dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ka qaybgeli doona dhagaxdhigga wadada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Wajaale. Markaana waxaan gudaha u geli doonaa warbixinada. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dadaalka dowladda Soomaaliya ee horumarinta dhaqaalaha dalku uu ka midho dhalay, guulna laga gaadhay dib u habeynta siyaasadeed ee hanaanka maamulka maaliyadda ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in ay wasaaraddiisu sameysay dadaal midho dhalaya, guul cadna u keenaya dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday warbixinta ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Waxa uuna yidhi wasiirku oo dhinacaasi kasii hadlayay, warbixinta dhabta ah ee ay soo saartay IMF waa mid ka turjumaysa horumarka maaliyadeed ee ay sameysay Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in guusha ay gaadhay wasaaradda maaliyaddu ay qeyb ka yihiin shacabka, oo uu tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyey sidii laga doonayay iyo weliba sidoo kale si ka wanaagsan ay u bixinayeen lacagaha canshuuraha. Waxa uu sheegay in la saaray haatan wadadii dhabta ahayd ee guusha, isagoo codsaday in lasii labalaabo dadaalka. Isagoo sii hadlaya wasiirku waxa uu u mahad celinayaa, buu yihi, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah horumar waliba oo aan sameyno. Haddii aysan iyagu canshuur bixin lahayn islamarkaana aysan la shaqeyn lahayn dowladda, maanta ma gaari lahayn guul walba oo aynu gaarnay, ayuu yidhi wasiirka. Hay-adda IMF ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay waxay dowladda Soomaaliya ku ammaantay guulaha muhiimka ah oo ay ka gaadhay horumarinta hanaanka maamulka maaliyadeed ee dalka, kobaca dakhliga soo gala dowladda. Waxayna hay-adda IMF ay xustay in sanadkan 2019-ka uu jiro horumaro ballaadhan oo ay dowladdu ka gaadhay dhanka dakhliga soo gala dalka. Dowladda dalka Kenya ayaa warbixin ka dhan ah Soomaaliya waxa ay u gudbisay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Africa, iyadoona ku dooday in Soomaaliya boob ay ku hayso dhulkeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa warbixin ku saabsan muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya kuna xoojinaysa doodeeda u gudbisay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Wasiirka ah arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa u sheegtay warbaahinta dalka Kenya in Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa inay ku wargeliyeen inay soo dhex galaan khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxayna tilmaamtay Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa inay ku wargeliyeen khilaafka soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Kenya, ayna u sheegeen in ay dareen u lahaadaan khilaafka labada dal. Waxayna iyadoo sii hadlaysa tidhi, waxa aan u gudbinay xaqiiqada arrimaha la isku hayo. Wasiiraddu waxa ay sheegtay in maalmihii ugu dambeeyey ay qaabishay safiiro ka socday dalalka Yurub, kuwaasi oo ugu baaqay in labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya inay muujiyaan tanaasul, islamarkaana ay ka wada hadlaan xaaladaha taagan, sida ay tiri. Safiirada ah ay Monica sheegtay inay warbixin u gudbisay ayaa la sheegay inay ka mid yihiin safiirka Ingiriiska ee Nairobi Nikki Haley iyo kan Faransiiska, kadib kulan ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ee ku taala magaalada Nairobi. Waxa ay tilmaamtay wasiirka arrimaha dibadda, waxa ay tilmaamtay in Kenya ay caalamka la wadaagtay khilaafka, islamarkaana ay u sheegtay in Soomaaliya ay duulaan ku tahay badda Kenya, sida ay sheegtay wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mrs Monica Juma. Waxa ay sidoo kale xustay inay jiraan dadaalo ay wadaan qaar ka mid ah dalalka Afrika iyo Midowda Yurub
Oo lagu xalinaya khilaafka badda ee labada dal, si oo ku salaysan muranka badda. Waxaana intaasi ku dartay Monica in Kenya ay diyaar u tahay in wadaxaajood ballaadhan ay la sameyso dowladda federaalk ee Soomaaliya si arrintani xal looga gaadho. Weli warbixinada toddobaadkan ay qoreen wargeysyada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mustafa Cagjar waxa uu soo gaadhay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdi uu horkacayo ayaa socdaal dhanka dhulka ah kusoo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa magaalada Wajaale kaga hortegay wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland, iyadoo la dejiyey mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa. Ujeedka socdaalka wafdiga ayaa waxaa lagu sheegay inay ka qayb galayaan mashruuc lagu dhagax dhigayo wadada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Wajaale, kaasi oo loogu magacdaray Berbera Corridor. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Axmed Kaahin ayaa sheegay in dhagax dhiga wadadaasi kadib ay kulan laba geesooda yeelan doonaan Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, iyadoo lagu wareejin doono magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa sheegay in dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Wajaale ay fududeyn doonto in alaabaha kasoo dega dekeda Berbera ay si toosa u gaadhaan dalka Itoobiya, islamarkaana ay noqoto marin muhiim ah oo labada dhinacba u keena faa-iidooyin badan. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo kamid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay is-hor istaag maamulka Jubbaland ay ku sameeyeen kumanaan shacab taageerayaashiisa ka mid ahaa, kuwaasi oo doonayay inay kusoo dhaweeyaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka maamulka Jubbaland. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ka hadlay is-hor istaag maamulka Jubbaland uu ku sameeyey dadweyne kusoo dhaweyn lahaa garoonka magaalada Kismaayo, waxaana war qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay in ciidamada amniga Jubbaland fuliyeen awaamir kasoo baxday hogaankooda, isagoo ku ammaanay sida wanaagsan ay ula dhaqmeen taageerayaashiisa. Waxaan bogaadinayaa ciidamada amniga ee Jubbaland oo si ixtiraam leh ula dhaqmay shacabka, anigoo huba inaysan raalli ka ahayn sida shacabka loola dhaqmay, balse fulinayay amarkii la siiyey. Mar kale waxaan ugu baaqayaa taageerayaashiida gudaha iyo dibaddaba inay u hoggaansamaan tilmaamaha hay-adaha amniga kuna ekaadaan goobahooda, ayuu yidhi xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Wuxuuna tilmaamay in lug uu kaga soo baxayo garoonka magaalada Kismaayo ilaa uu ka gelayo gudaha magaalada, isagoo arrintaasina sabab uga dhigay dhaqankii lagu sameeyey dadkii isu diyaariyey inay isaga ka hortagaan garoonka si ay ugu muujiyaan inay taageersan yihiin musharaxnimadiisa. Mahad gaar ah waxaan u celinayaa shacabka reer Jubbaland oo u diyaar garoobay soo dhaweynteeda, balse laga hor istaagay. Waxaan mar kale ugu baaqayaa inay isdejiyaan una hoggaansamaan hay-adaha amniga. Waan hubaa, ayuu yidhi, tani inay tahay maalin taariikhi ah oo shacab caleemo qoyan wata laga hor istaago soo dhaweynta musharaxooda madaxweynaha Jubbaland 2019, ayuu yidhi Xidig. Xildhibaan Xidig ayaa la wadaagay wixii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland, dowladda federaalk Soomaaliya, urur goboleedka IGAD, AMISOM Secretarial iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada caalamka, isagoona tilmaamay in arrintani ay tahay midii ugu xumeyd ee lagu sameeyo musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad deegaanka Jubbaland. Ciidamo boliis ah ayaa lagu kordhiyey qaar ka mid ah degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya waxa ay geeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay kordheen dilalka iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, taasi oo gudaha toddobaadkan ayn haatan kasoo gudubnay martigelisay weeraro iyo dilal qorshaysan, kuwaasi oo dhammaantoodba mas-uuliyadooda ay dhabarka u riteen xarakada Al-Shabaab. Ciidamada booliiska ah ayaa waxaa loogu talagalay inay sugaan ammaanka degmooyinka gobolka, islamarkaana ay ka hortagaan falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Bashiir Cabdi Maxamed Americo oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay dhowaan dalbadeen ciidamo booliisa, kuwaasi oo loogu talagalay inay wax ka qabtaan falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay inay hadda heleen ciidamo badan oo booliisa, islamarkaana maalmaha soo aadan wax badan ka qaban doonaan amniga magaalada Muqdisho.
Waxa uu ka codsaday shacabka magaalada inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha kala duwan ee ciidanka xilliyada ay gudanayaan waajibaadkooda.
Haatanna daawadayaal, aynu gudubno baraha bulshada iyo arrimaha ay kusoo sheergareeyeen bulshadu. Ambasador Maxamed Cali Nuur ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay fariin uu kaga hadlayo inan yar oo dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo.
Allaha u naxariisto Caayisha, waalidkeed samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waan ka daalnay tacsiyeyn soo soconaysay maalmo keliya, kadibna la iloobayo dembigan foosha xun. Waxaan rajaynayaa in si deg deg ah loo soo qabto wuxuushtii falkaa geystay, lana saaro maxkamad, lana xukumo.
Ifraax Cali Kirix ayaa Facebooka soo dhigtay sawir maayarka magaalada Hargeysa oo ay u taalo shaqo badani.
Sawirka maanta iyo mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo muddo ku maqnaa shaqo qaran waddanka dibaddiisa ayaa maanta si rasmi ah u gudagalay shaqadiisii. Bal waxaa hawl hortaalla eeg, Rabbi ha u fududeeyo xilka ee aamiinta u raaciya.
Khadar Alxariiri ayaa soo dhigay Facebookiisa qormo uu kaga hadlayo arrimo uu sheegay inay kasoo baxeen shirkii golaha dhexe ee Kulmiye.
Muddadii labada cisho ahayd ee shirku Boorama uga socday Kulmiye, waxaan isleeyahay waxyaalaha ugu xiisaha badnaa ee dhacay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha oo is yidhi Somaliland oo ku halmaamay Soomaaliya, maayarka degmada Boorama oo isna is yidhi Kulmiyadhe oo Waddani yidhi, wasiir Maxamed Kaahin iyo madaxweyne ku-xigeen Saylici oo kursi ku wada fadhiistay, Mooji midka cidhiidhsaday kursigee, madaxweynaha oo mar kale reer bariga kulayl iyo aqoonta oo ku yar kula kaftamay, madaxweynaha oo gobollada galbeedka ee aqoonta leh ka soo jeeda oo qalday isugeynta 43 iyo 16. Khudbaddii madaxweynaha ee shirweynaha uu ka jeediyey oo ahayd khudbad aan diyaarsanayn oo golo kafuula, una badnayd kulannadii dadkii ay kulmeen madaxweynaha iyo waxyaalihii ay is yidhaahdeen. Xubno badan oo wasiir Cadaani iyo Cabdilaahi Habane ku jireen oo shirka ka qaybgeliy markii loo waayey xubinnimadii xisbiga, iyo qaar xubin sharafeed kaga qayb galay shirka maalintii koowaad sida Cali Waran Cadde oo maalintii labaad ee codaynta hoggaanka xisbiga aan joogin, iyo ugu dambeyn Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ka dhex toosay gebagabadii shirka markii xabsiga laga sii daayey. Adiga maxaa xiise kula lahaa intii shirku socday? Iga dhan.
Maxamed Haaruun Biixi waxa uu qormadan kaga hadlayaa sii deyntii Abwaan Cabdiraxmaan Abees.
Abwaan Abees waa la sii daayey kadib markii wafdi Yurubiyaan ahi ay booqdeen xadhiggiisana ka hadleen in xadhiggiisu ceeb iyo qalad ahaa, kolaan fogeyna la sii dayn doono iyada oo aan ceeb iyo qalad laga dhowrsanin waa ogaa, laakiin waxaanan filayn in loo sii daayo because nin caddaana baa nala yaabay ama nacanaantay. Heerkaas mid ka hooseeya miyaa la gaadhi karaa? Geesta kale, kuwa aan ogahay ee dembila'aanta jeelasha loogu ilaaway ee xataa maxkamada ku-sheegga jiraa ay sheegeen inaanay dembi lahayn ee Abwaan Baashe Macalin Cabdiqaadir iyo Aadan Sunne ka mid yihiin, aan si haysanin baasaboor Yurubiyaanka, maxaa xaalkoodu yahay? Sow sidii Madheero loo jabsan jiray ee dadka la iskaga xareeyo loola bixi jiray oo kale may hadhin kol haddii aanu sharci shaqaynaynin. Muxuu qalinku sheekiyo qubanaha dharaartiyo hadba qodob la yaab liyo mahadhooyin qorayaa? Hadraawi.
Ambasador Axmed Safiina waxa uu ka faalloonayaa kulamo dhowaan dhex maray madaxda Soomaaliya iyo dalka Sacuudi Carabiya.
Maalmihii u dambeeyey Sacuudiga waxaa ka socday shirar isdaba joog ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudiga, loogana hadlayo sidii loo furi lahaa xoolihii ka dhoofi jiray dekedda Berbera. Somaliland ma oga dariiqii lagu furi lahaa ma hayso, daniya muraad kama laha Berbera inay handaraaban tahay iyo in kale, waxaana qaadaysaa hankii qaranka rumoobay.
Garyaqaan Guuleed Dafac isna wuxuu ka hadlayaa shirkii dhowaan u qabsoomay golaha dhexe ee Kulmiye, isagoo ku tilmaamay wax laga xumaado in shirkaas ay ka qayb galeen qaar ka mid a shaqaalaha dowladdu.
Waan ka xumahay in shaqaale dowladeed ka qayb galaan shir xisbi. Waa ku xadgudub xeerarka dalka iyo dowladnimada. Waxay sidoo kale kasoo horjeedaa ballanqaadkii madaxweynaha. Haddii mid laag saaray dhaliil dowladeed tallaabo laga qaaday, midkii xisbi si furan u taageera ee xeerka shaqaalaha jebinaya la daawado. Micnaheedu wuxuu yahay way muuqataa, balse dan dal ma aha.
Xuseen Mahdi Xasan waxa uu bartiisa Facebooka soo dhigay sawir Nin sita qori, markaasuu ku dul qoray qoraalkan.
Buugga iyo agabkuu sito isma lahaa, waa siyaasadda sida aynu u jilno oo kale.
Maxamed Baashe Xaaji Xasan waxa uu la wadaagay akhristayaashiisa gabay ku saabsan waagii guumaystaha iyo xaaladihii taagnaa wakhtigaas.
Maxamed Ismaaciil Barkhadcas ayaa lagu yidhi: "Kaalay, waxaa imanaya Duke of Edinburgh ee aynu soo dhoweynee." Hargeysa ayay ahayd oo waa qiyaastii 1959-kii. Barkhadcas wuu gebiyo, wuxuu yidhi: "Isagoo England jooga buu i dilo, ushuu soo dhuftaa i iimayso, waa annagaa aramidiisii aadahayee, ninkii adowgay indhaha tiray, ninkii aabbahay addoonsaday, ninkii aniga i iibsaday, haddaan ogahonan ka aarsan karayn, haddaanan aadanow unuunka jarayn, ninkaa araggiisa uurkaan ka necbe, anooyee albaabka ii xidha." Nin ka mid a dadkii wax ka soo dhoweynayay Duke of Edinburgh ayaa isna maalintaas yidhi: "Sidii naag dhali weyday oo dhowaan Eebba waxsiiyey, dhabta wiil yar ku haysa, dhaladkii Ingiriisow xaggeen kaa dhunkadaa." Waa labadaas mowqif uun waxa maanta laysku hayaa adduun caariyaale.
Cabdicasiis Yunis isna waxa uu Facebookiisa kusoo qoray: "Xisbiga Kulmiye wuu maad badan yahay."
Xisbiga Kulmiye waa maad badan yahay, maalinba nin culus ayuu khadka ka saaraa. Nayuu Cadaani baa la keenay, Allaylehe Yemani ictiraaf inoo raadshaa, waan u baahnayn, eesh qiyaasakum.
Rooble Maxmed waxa uu Facebookiisa soo dhigay qoraal uu kaga hadlayo xadhigga iyo sida loola dhaqmo qofka lagu waayo dembi.
Qof la xidhay oo dembi lagu waayey waa in ciddii soo xidhatay ay xadhig ku mutaysataa. Waxaa lagu odhanayaa uun waa la wanjalay iyo hebel baa ka dambeeyey. Dee hebel hadduu og yahay inuu ciqaab ku mudanayo, cidna muu wanjaleen ee isagaa lafihiisa u baqan lahaa, sow maaha? Waxaynu u baahannahay in sharci laga soo saaro oo eedaysanaha haddii dembi lagu waayo, ciddii dembigaa aan jirin ku soo oogtay inay ugu yaraan sannad xadhig ah mutaysato, si aan laysuguba leexleexan. Haddii kale sidaa iminka uunbaa la arki doonaa daday shaqadoodu tahay inay wax wanjalaan iyo dadaan dembi lahayn oo sida xoolaha marna la xidho marna iska taga la yidhaah.
Madaxweyne Biixi isna waxa uu Twitterkiisa soo dhigay fariin ugu mahadnaqayo reer Gabiiley.
Waxa aan u mahad celinaya shacabka gobolka Gabiley sida qiimaha leh ee ay noogu soo dhoweeyeen guud ahaan gobolka iyo deegaanadiisaba.
Liq oo Luud waa magacay Soomaalidu u taqaano kaniin uu sawirkiisa soo dhigay Maxamed Aadan.
Kiniinkan waxaa la yidhaahdaa Relief, sida ka muuqata galka uu ku jiro, balse Soomaalidu waxay ula baxeen Liq oo Luud. Hore waxaynu naqaanay kiniino loo bixiyey, markii dambena lagu garan ogaa biririx iyo tin iyo cidhib.
Daawadayaal, intaasna waxaa ku eeg barnaamijka wargeysada iyo warbaahinta bulshada ee toddobaadkan. Intaynu barnaamijka mid lamid a ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Alleh.